Halkaasuu noo joogahayaa, geeri baa ka kaxayn kartaanaa idinle. Ninka Ogaadeena idin dhaha meesha uu ku daahay ee khiyaaliga laga dhaadhiciyeyna, wallaahi inayna heestii arrintiisa waxba ka jirin. Rag siyaasiyiina soo siyaasigii Etoobiya ka socday ee Etoobiya u soo dirsatay Xasan Sheekh muunan la joogin, oo Nuuraddiin Xaaji oo sirdoonka Kenya ninka haysta Ogaadeenna lama joogin. Labadaba waa niman waxay ka socdaan laba wadan oo Ogaadeen uu majority ka yahay. Ammaaniga maaha, waa xaqiiqada dhabta ah. Ya ya marka in adeer, siyaasaddu ma aha tolkay baan ka cararhayaa sida MJ-ga. Ya taariikhda historyga waxaana arag anugu oo ii dhiman dabadaadan xoreeyo. Ya ma arag, waa ikow. Horta ma jirtanoo hiliyo dad hiliyo, waa ikow, waa ikow. Waxay geeyeen waynu isla ogeen. Shiraaca ka qaada gabadhii boqoradda Qardhahayd iyadoo la shiraaca ka qaada gaaladii dagaalka gala. Waanu hilinay dabadiinaan xarayn. Niman baa inta hili baxshaan heesu daba taaray oo ku hilba qabsada waxay hore la geyseen. Ya ma jarteen baad ahayd sorta maad hageerlaa dhiibtay adar macaane. Qoladii nin MJ ee markaad aragteen dhiigu ku karo idinku karo inaadeer aniga ma aha. Waxaan ka hadlaya waxaa ka dhawa Soomaali baa idin dhacday, oo Daarood baa idin dhacay, oo Harti baa idin dhacay. Ya hal nin oo Majeerteena intaad hadal isugu timaadaan laba eray kuma dhihi karo inuu cayto mooye. Hooy ma aynigeen joognaa dee annagu daadeen joognaa. Anna taariikh baa la isku dilaa. Reerkiina taariikhdiisa waa inaad ka hadashid, wuxuu qabsaday waa inaad ka hadashid, wuxuu ahaan jiray waa inaad ka hadashid. Awowgaa muxuu soo ahaa? Awowgay muxuu yahay? Adigu maxaa tahay? Taasaa laga hadlaa. Aram yahow aram ku dhalay, cagdhaar yahow cagdhaartu dhashay. Sodogyaanu nahay. Ma ilmahana waxaa inay daawadaan baan rabnaa. Ilmahana waxaan rabnaa wax dhaxalgala inaan uga tagno sida awowgana dhaxalka nooga tegay oo ay dhegaysan karaan. Ya dhaxal la kala dhaxlaa ilmaha inuu kaa dhaxal loo baahan yahay. Waxan waa documentary. Halka adigu hooyadaa was lagaa dhaxlahayo ee miidiyaha kuu galahayo, annagu taariikh baan ka sheekaynaa, taariikh baan ka sheekaynaa. Awowgay muxuu soo ahaan jiray? Adiga awowgaa muxuu ahaan jiray? Awowgay wuxuu ku suntanaa Daraawiish Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Awowgay wuxuu ku suntanaa halgan. Awowgay wuxuu ku suntanaa gabaya iyo taariikh lagu qoro buugaagta oo documentary ah. Adiga awowgaana wuxuu ku suntanaa Talyaani, Ingiriis inuu la socdo. Period. Intaasaa inoo dhaxaysa. Maxaan ka qaban karaa marka anigu? Duwaaba intuu ciyey buu yidhi ninkii alla ku nac walla sida lagu nacay haddaad ogtahay cadhada ka haysa ari buu ka laayay. Hadduu Daarood ku nacay inadeero, oo Soomaali ku nacday, oo Harti ku nacay, dee xaggeed ku noolaan sinsibaartaadii aad kuwa wuxuu iisoo qorayaa annaga iyo Dhulbaanta naga dhex lagaa dhex bixi maayo, se lagaa dhex baxayaa. Dhurwaa baa tahay, dhurwaagana waa la iska qabtaa. Annaga iyo Harti, annaga iyo Dhulbaanta lagama dhex baxayo. Haddaad wanaag la timaadana garab baanu kugu siinaynaa, haddaad xumaan la timaadana waa laga qabanaya Dhulbaanta. Annaga iyo Dhulbaanta maxaa kaa galay? Harti baanu nahay. Harti ma tiidin, anaada kuu sheegi. Anugu yaanahay? Ya yaanahay anugu? Wallaahi, wallaahi inaana weligay qofka xun inaan qabto oon wax u sheegay inaana daynayn. Weligayna waan taagnaa fikirka. Waxba marka dhiigu yaro idinku karin markaad aragtaan ma jirtaan. Naftu yaana idinka bixin. Kuwa waxyaalo qorqorahayaan arkaa oo meelahan dhadhawaaqaaya. Ya adaan waxba yaro dhiigga idinku karin. Qofka xun dadka waa laga qabtaa, inuu xun yahayna waa la sheegaa. Period. Midabkii ogaadan yahay arsan baan ahay ninka ila biyele. Somarooman baan ahay afdhabandha wiilka yare aamusaan ahay. Reega waa Soomaali. Ya adeer, haddaad fiican tahay waa lagu sheegahayaa, haddaad xun tahayna waa lagu sheegaya. Intaas yara ku dhibin. Intaa waan ka gudbay. Jubbalandna halkaasaan kaga gudbay. Kayskii waa soo dhammaaday. Xasan Sheekhna wuxuu u socdaa Saddexdii maamul ee maqaarka ah, labadii Hawiye iyo kii Waqooyi Galbeed ee iska joogay, Xasan yidhi idinka oon haysanin wakhti iska jooga. Saddexdii buu yidhi ilaan Axmed Madow maalinkii wuxuu ku yidhi maalinkii markii la wada hadlayay, saddex maamul oo aan haysanin wakhti, haysanin oon la dooranin, anu lama fadhiisanayo. Axmed Madoobe haddii wadantada ay heshiiyaan, Xasan Sheekh wuxuu ku khasbanaanayaa kuwii kale inay doorasho qabsadaan. Saddexdiiba wuxuu yidhi doorasho qabsada. Isagii Lafta Gareen bay hadda ka taagan tahay. Aadaale aadaale Lafta Gareen waqti baa dhaafay. Axmed Madoobe waqtigii hawsha jirtay baa la rabay inuu yidhahdo doorasho qabsanaya. Doorashadiisii iyo constitutionkii maamulkiisu ka booday, khalad buu sameeyey. Maantana asagay bay haysataa. Xasan Siyaadow, maalin bay ii tahay, waxay ii tahay saddexdii galabnimo ay tahay aniga. Ya Axmed Madoobe buu u socdaa Xasan, luguhuna qabsanayaa. Saddexdii maamule kalena way ka dhex taagan tahay. Qoorqoor isagu wuxuu waan dhiibayaa xilka, waxoogaa shilmuu urursaday. Cali Guudlaawe iyo ninkii la odhan jiray iyo Lafta Gareen, labadaana waxaa la yidhi waa inaad doorasho qabsataan. Xasan Sheekh, yaa dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Nin uuna la dagaalami karin oo Axmed Madoobe la yidhaahdo oo ogyahay aakhir inuu u tegi doono, yuu xisaab khaldan isku dhufsaday. Ya intaa ma garateen? Kayskaasuna halkaas ku dhammaaday. Ogaadaya ay soo hadhay Axmed Madoobe iyo Waqooyi Bari, labadaa waan ka gudbay. Ogaadaya arrinteeda, Soomaalidii dagaalka nala deganayd ee markii aanu dagaalamayna ee wiilashannada iyo carruurtannadu dhimanayeen ku dallacahaya ee wasiirada ku noqday Etoobiyanimada oggolaa ee aaminsanaa haddii xornimo ay dhacdo waddankaa Soomaaliyeed la xoreeyo Ogaadeen inuu gumaysanayo, baa maanta waxay meel walba la taagan yihiin: Ogaadeenoo maxaa damacdeen inaynu dagaalanno oo aynu iskarabsanno? Dagaalami mayno. Anaa hadda idin sheegay, dagaalami mayno oo waxba idinka day mayno oo waxba idinka sugi mayno. Haddaanu Etoobiya la dagaalamayna, annagaa dagaalami. Haddii aan Etoobiya la heshiinayna, annagaa la heshiinayna. Laakiin dee ninka kale, ninka taagan aniga Etoobiyaanimadaasaban yaaba wax ku helahayaa, Ogaadeen hadduu yimaado waxba ma noqon hayo, ma noolaanayo, isku Soomaali ma noqonaynaa? Maya. Ya.